Sibad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Waaberi ayaa maanta lagu qabtay barxadda dugsiga Waaberi ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxay ujeedkeedu daarnaa soo xidhitaanka tartan aqooneed iyo kuwa isboorti ee sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Ugu horeyn madashaasi ayaa waxaa ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Waaberi oo faahfaahin ka bixiyey tartanadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isboortiga, Qur-aanka, waxbarashada, intiiba saaka halkana lagu soo gebagabaynayaa. Hawshaa hufanna waxaan uga mahadnaqaynaa galaaska form 3-ga iyo macallimiintii kala soo shaqeeyey. Kolley xafladdeennani, sidaan ognahay, waxay daaran tahay inaan ku soo afmeero sanad dugsiyeedkii 2017, 2018, 2019. Barnaamijyadii taxanaha ahaa ee inoo soo socday ayaa saaka lagu soo afmeerayaa, barnaamijyadaasoo ahaa Qur-aanka, waxbarashada iyo isboortiga, oo maanta halkan galaasyadii iyo fasalladii ku guulaystay aynu ku abaalmarin doonno. Xafladdeennu intaabay daaran tahay. Fasalladii ku guulaystay ayaannu la qaybsan doonnaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa fasalladii sida gaarkaa ugu guulaystay ee ahaa 4A oo isboortigiiya iyo waxbarashadiiba qaatay, waana galaaskii sii socday ee ay naga sii qalinjabinayay. Marka inaan ku sii waxa weeyaan aan ku sii sabootino oy guulahaa sii qaataan wa dhan bay ka fiican tahay, dhanna way naga qalinjabinayaan oo ardayda noo hadhaysiinay ku guulaystaan baanu jeclayn, laakiin waxa weeye si qurux badan bay u shaqaysteen ay ugu guulaysteen. Fasallada iyaguna ku guulaystay Qur-aankii waa fasalka form 3 ee xafladda aan u fadhino. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, way shaqaysteen. Ardaygii kaalinta koowaad galay dugsiga saray heleen. Ardaygaana sidii aanu ballan qaadnay waxbarashadiisu waa u free inta ka hadhay sana dugsiyeedka. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa kaloo iyaguna meeshaan ka maqnayn fasalkii laga qaaday educationkee dugsiga sare ee form 1. Iyaguna way dadaaleen. Waa galaaskii waxa weeyaan saddexaadka iyo fasalka shanaadka. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, tartankii aqoontay ku guulaysteen, waana guul. Sanadka dambena insha Allah ama way haysan doonaan ama waa lagala wareegi doonaa insha Allah. Waa tartan inoo soconaya.
Socday xafladdan oo sanadkiiba hal mar ka qabsanto dugsiyada Waaberi, ahna xaflad sanadla ah, ayaa waxaynu inta badan ku sharafnaa kuna maamusnaa ardayda ku guulaysata waxbarashada iyo isboortiga iyo Qur-aankaba. Uguna hambalyayna waxay ahaayeen macallin Jaamac Faysal iyo macallin Mustafe. Labada macallin iyagna si gaaraan u hambalyaynaya. Waxay ahaayeen labadii macallin ee inoo fududeeyey qabsamida tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Tartankii isboortiga, saddexdaa barnaamuj ayaan xafladooda u joognaa. Kolley waxaan rajaynaynaa, maxaa dhahday, xaflad qurux badan inay halkan inoogu dhacdo, maadaama inoo soo diyaariyeen ardayda form 3-ga, sida qurux badan inoogu soo diyaariyeen.
Waxa weeyaan waxu tartankaa sharaftali sidaa u dhammaaday. Tartankuna markaasuu qiimo leeyahay. Haddii maanta lagaa badiyey, berri baad badinaysaa, saan dambena waad badinaysaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Adduunyaduna waxay ku dhisan tahay in waxa wanaagsan nuucyadiisa kala duwan lagu tartamo.
Sidoo kale madashaasi ayaa waxaa hadalla kala duwan ka soo jeediyey ardayda wax ka barata dugsida Waaberi, waxaana hadaladoodii ka
That we are healthy. And also I thank my parents who made me whatever I need and encouraged me to learn something. Those who were inside me. Secondly, I am greeting my dear honorable teachers, beautiful student audiences, spectators, honorable.
الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار تذكرة لذا الألباب. أما بعد، أنا أحييكم بتحية يا مديرة يا سعادة مدير المدرسة، يا آباء المعلمين، يا ضيوف الأفضال، يا إخواني الطلاب، أنا أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله، تحية من أهل الجنة، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha arrimaha ardayda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Fu'aad Cabdisamad Seed, waxaana uu yidhi:
Oo ah muhiimad maadaama aynu nahay dad Islaama 100% waan hambalyanayaa. Waxaan kaloon hambalyanayaa fasalka form 4A oo iyaguna ku guulaystay physical educationka ama tartanka kubadda cagta. Waxaan kaloo hambalyaynayaa fasalka sideedaad ee A oo iyaguna guulaystay oo ku guulaystay tartankii kubadda cagta, iyo fasalka afraad Oo mar labaad ku guulaystay tartankii debateka ama la odhan jiray aqoon isweydaarsiga dugsiga. Iyo Soomaalidu waxay tidhi, "Goor gaaban hadalkeed gaaban." Waxaan halkan fariin uga dirayaa ardayda iyo maamulka dugsiga Waaberi sida wanaagsan ee ay u ixtiraamaan annaga oo mas-uulka xafiiskaan aan mas-uulka ahay, student affairska, anigoo soo dhoweyn doono fikir walba oo ardaydu ay la yimaadaan oo wanaagsan. Annaguna waxaanu sanadkii dhoweeto qabannay oo aanu degmada Quljeed ku qabannay tartankii isboortiga ee dugsiyada sare, walow ay igu jirtaa caloosheeda ku jirtay Waaberi, haddana waxaa iga hoosbaxay oo hilmaamay hadalkuma jirto. Waxaan kaloo iminka aan wadnaa oon xafiis ahaan wadaa wasaaradda waxbarashada gudaheega waxa ka socdo tartanka debateka aqoon isweydaarsiga dugsiyada dhexe ee dawliga ah oo sideed iskuula oo ay final isku soo hadheen Khamiista soo socoto dugsiga Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdisalaan iyo dugsiga ee Good. Anigoo sanadkana xoog saari doono sanadka dambe sidii aan iskuullada hoose dhexe ama secondaryada aan uga qaban lahaa dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee privateka iyaguna ay nagula jiraan.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi ayaa waxaa abaalmarino kala ahaa qur-aanka, waxbarashada iyo isboortiga lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartanadaasi. Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.